Bashiirna Gaalkacyo isku aragna, ciyaal xamardaas leen warisi.
Aad iyo aad qaraha Gaalkacyaa tijaabinayna haddeertaan.
Marka ugu horreysa ma Hore ma u dhimis horta?
Gaalkacyo. Ma mu dhidhimin.
Qaraha Gaalkacyo?
Ma mu dhidhimin laakiin.
Okay, ani haddaan tijaabinoyaa. Waa idin salaamay, waxaa idinka soo salaamayaa Gaalkacyo aa ku suganahay. Waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo caawa street food ama cuntooyinka wadada lagu gado ee magaalada Gaalkacyo, jawiga habeenkii, qaabka, wax kasto waa idinla wadaaga. Waxaan fiirfiirin doonaa meelaha bannaanka wax lagu gado magaalada. Waxyaabo badan kuma arkin habeenkii in bannaanka lagu gado, laakiin waa isku dayaynaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, in meel kasta oo bannaanka cuntada lagu gado in aan ka tijaabino ama aan ka dhadhamino. So meesha ugu horreysa ka bilaabayna hadda meeshaan waaye. Kaaleya. Aniga inaan magaalo cusub markaa tago inaan street food sameeyo aad iyo aad u jeclahay, waxyaabahaan iska jeclahay waaye. Walaal, raalli noqoyaa. Hadda asxaabay, halkaanaa imaaday. Waxaa rabaa inaan ka qaato, aan ka tijaabiyo cabitaan ama biyo. So cabitaan waxaa ka dalbaday saytuun halkan. Saytuunkaa tijaabinaynaa, guys.
Dadka kala jaaduhu, dooqa kala jaaluhu yahay jamalkaada quruxda, joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaada indhaha soo jiidatay.
Guys, wixii ugu horreeyey oo aan dhadhamiyey magaalada Gaalkacyo anoo street foodka sameynaya waxaa waaye biyo ama reer gobolka maxay dhahaan, sharaab, sax miya mase waxay dhahaan wax kale? Saytuuna, saytuuna dhadhamiye. Saytuunkan aad u macaan badan yahay. Magaaladaas sii galaynaa. Waxyaabo kale waa waxyaabo kaloo bannaanka laga hela, ayadana waa tijaabinaynaa. Nala socda.
Jawiga nolosha saxda, jacayl badabuurasaayo. Jawiga nolosha saxda, xabiga jibaaxisaaye, jidkii jidkii kalgacaylka noqo. Jawiga nolosha saxda, jacayl badabuurasaayo. Jawiga nolosha saxda, xabiga jibaaxisaaye, jidkii jidkii kalgacayl.
Hadda waxaa soo gaarnay sida meelihii Xamar oo kale, gaariyaasha oo lagu gado qaraha iyo khudaarta, ma fahanteen? Hadda waxaa tijaabinaynaa qaraan tijaabinaynaa. Adi moos maa la boodajaa Bashiiro? Bashiirna Gaalkacyaa isku aragna, ciyaal xamardaas leen warisi.
Aad iyo aad qaraha Gaalkacyaa tijaabinayna haddeertaan.
Marka ugu horreysa ma Hore ma u dhimis horta?
Gaalkacyo. Ma mu dhidhimin.
Qarihii Gaalkacyo?
Ma mu dhidhimin laakiin.
Okay, ani haddaan tijaabinoyaa.
Gaalkacyo waxaa la lahaa naftaada wa cabso, qara camalaa lagu cunaa.
Adi Ummadda Ilaahay maga ka cabsiinaya. Gaalkacyo safe waa intaa ka arkaane ayoy.
Gaalkacyo wiilka ugu shidan waa kaala, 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 inta imow, kaala. Wiilka ugu shidan waa Gaalkacyo. Maari, maxaa leedahay wiilkan?
Taliya, maxaa leedahay?
Gaalkacyo waa meesha ugu shidan oo wax walba dhooban yahay, barwaaqo dhooban tahay.
Barwaaqada, barwaaqada, barwaaqada.
Barwaaqada qaraana ka mid ma?
Qaraha ka mid, walaa qaraha ka mid ah.
Waaya.
Kusoo dhawaay, kusoo dhawaay.
Naadi qara baa dhamaysaday.
Ma sheegay, ma sheegay.
Laakiin dhadhamisaa loo rabaa, dad kale sugooya.
Hadda waxaa tegaynaa Gaalkacyo meesha.
Dhowr meelaa jirto, isla fiirinayna. Adi waa la badan yahay Gaalkacyo, asxaabay. Inta wadooyinka aan maraynay hadda caawa waqti xaadirkaa la joogo, waxa ugu badan dadka ay cunayaan waxaa waaye qaro. Meel kastoo ay istaagto qaraa lagu gadaa, qaro halkaan, qara ilaa halkaasoo dhan waa iska buuxaa, ilaa iyo safkaas oo dhan qara le waa bis. Maadaama aan arkayo miisaska dhan qara lagu gadayo, laakiin waxyaabo kale inaan aragnaa isku dayaynaa, waa baxaynaa. Muuqaalka street foodka oo magaalada aa wadnaa, guys. Hadda waxaa soo gaarnay meel lagu gado malaay ama kalluun saa u taqaaniin. Kalluunkaana tijaabinaynaa. Kalluunka saa u gadaysaane, abti?
Nus dollar lacag, nus dollar.
Dolaraa gadaa kan keliya? Nus dollar mase waa kala qiimo?
0.5, 0.7, 0.4.
0.4 ay kala yihiin.
Iyo 0.7.
0.7.
Iyo 0.5.
Okay, kee 0.5 ee markaas? Kan kanna waxaa waay?
0.7.
0.7, ha.
0.5, 0.4.
Kanna waa 0.4.
Okay, maasha Allah. Abti, kalluunka goormay samaysay?
Galabtay, galabtay.
Galabtaa samaysay, casaradii. Okay, waa tijaabinaynaa marka. Inaan tijaabiyaa rabaa, saanaan leeyahay. Marka xabaddaa rabaa qaadanaa miya? Okay. Hadda kalluunkaanaan tijaabinaynaa, guys. Kalluunkan Gaalkacyaa lagu gadaa. Abtigaanaan gado, hala soo dhawaado. Gaalkacyo bad mee leedahay?
Gaalkacyo Boosaaso laga keenaa.
Ummadda ay u dirnaa. Okay. Aad iyo aad u macaan yahay. Keliya waxaa la gadaa maxaa jeedal miya? Okay, malaagan jeedal waaye. Nus dollar maaho, 15-ka nus dollar la gadaa. Aad iyo aad u macaan yahay. Mister Gacmeyaana gadaha laga soo doonto, Gaalkacyuu ku gadaa.
Dadka kala jaaduhu, dookha kala jaaluhu, yahay jamalkaada quruxda, joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaada indhaha soo jiidatay.
Asxaabay, hadda waxaa soo gaarnay meel aan ka tijaabinayno cunto la ii ammaanay, xalayna aan dhadhamiyey oo la dhaho wanji. Wanjidaas xalay waa dhadhamiyey, laakiin caawaan rabaa idinkan inaan idinla wadaago. Marka cuntadan reer Gaalkacyoodka u yaqaanaan, aad iyo aadaa magaalada looga cunaa. Marka labaad aniga aan cunayo waaye. Hadda wanjidaas aa tijaabinaynaa. Waxaa wadnaa street foodkeenii ama cuntooyinkii banaanka aa ka dhadhaminaynay. Haddana qayb ka mid eh waaye oo wanjidaas aan dhadhamin doonaa. Markii naloo keeno waa arki doonaa, guys. Saa ujeediin, hadda wanjiida waa la ii keenay, waa idin tusayaa, guys. Wanjiida la idin sheegayo horta waa tanaa, ma ujeediin? Qaabkaasaa loo sameeyaa. Xagga mayonnaise ku jiro, inta moos iyo alaabtan jabaati iyo wax la isku jarjaray waaye, ma fahanteen? Inkastoo aniga ma arkinoo aan mooskan aan cunin, laakiin jabaatigan iyo qaabkay u sameeyaan kaale iska arag waaye. Ani waa ka hela, ma fahanteen? Xalaan xoogaa dhadhamiye, safe ay ahayd, safe. Haddana waa dhadhaminaynaa. Wow, aad u shidan tahay. Gaalkacyo qofka imaado waa inuu tijaabiyaa horta, khasab waaye.